Maxamed Siyaad qof aad ii jecel buu ah. Maxamed Siyaad wuxuu ii geliyey nolosha bini aadamka ta ugu sarraysa.
Carruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, waxaan u sheegay muddo dheer baan soo dhaqaalaynaya soona tabcahayey, waxaan moodahayey sidii habkii hab ugu wanaagsanaa inaan ku soo tabcahay. Waxaan ku idhi maalintaa, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baan ah, laakiin raaja inaad isku filaataan. Markay u badato bishii laba goor baan u tagaa, haddii kalena oo hawsha ii didana uma tago. Laakiin sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddeed danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shaksiga ah, aan haddeed wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan. Laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Mr President, intii towraddu ay dhalatay ee xukunka aad la wareegteen ee shaqadaadu ay badatay ee mas'uuliyadda ku saaran ay badatay, noloshaadii sidee bay isu beddeshay?
Haddaan runlow noqdo, jaalle, waxaan odhan karayaa shaqadu way igu korodhay, waana igu badataan odhan karaya markaan runlow noqdo. Oo waxaa dhici kartaa inaan habeenkiina seexanin marar badan, maalintiina aan ku xiriiriyo ayaa dhici karta. Laakiin haddana waxaan moodahayaa waxa aan u shaqaynhayaa wax qiimo weynay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda iyo xornimadooda iyo hore u kacooda iyo wanaaggooda inay tahay. Haddee noloshu ama dhib ha mudato ama yaynan mudanine, mar haddaan hawshaas gobta ah randhiiska dambena u yeelanhayo ilmaha Soomaaliyeed aan hayo, dhibaatada isoo gaaraysa maba kasaba ani, maba gartaba. Maalinta unbaa gudubta. Muxuu ahaa, xisaabtadiisu waxay ku fadhidaa maxaad maanta qabatay, wax dadkii Soomaaliyed wax u tara ma qabatay mise maalin si xun kugu dhaaftay bay ahayd. Aad waxaan u caroodaa markii aanan dadka Soomaaliyeed wax waxtara aanan maalintaas u qabanin. Markaasaan aad u caroodaa una shallaayaa maalintii dhaaftay oo aan soo noqon doonin. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay, ilaah maaddaa ku gaadhee. Xogayguna walow oday baa taa la yidhaahdo, anugu kolleyba niyada oday kamaaya. Waxaan isleeyahay aad baad u xoog badan tahay. Qolo badan oo dhalinyaro markay daasho weli waa taagna anigu. Hawshaan qabanhayaana ujeeddada dheer yaana guntu ay tahay inay tahay mid ummadda Soomaalida wiil wiilkii gunnimo ka furan doonta.
Mr President, markaadan shaqaynaynin, arrimaha aad ku madadaalato ee hobbyga ku ah maxaa ka mid ah?
Wallaahi mar aanan shaqaynayn maba arkinba, wax un aan micno lahaynba mooye. Mar kastaba shaqa waa taalla. Waanaan xusuusannahay noloshu cad un xad ilaa xad inay soconayso. Intaanu nool lahay dadkanaga inaan iyo dalkanaga u shaqayno yaanu jecel, saasaana waqti badan u lahayn. Laakiin marmarkii aan shaqada ku daallo, si shaqadii haddana aan ugu sii xoog ugu sii yeelanno, meelaha aan aadaa waxaa ka mid ah xarunta dhexdeeda geedkan la yidhaha big boomka aan ku madadaasho. Waxaa kaloo ka mid ah inaan volleyballka isagana aan askarta iyo ama dadka saaxiibada aan la cayaaro. Haddii ay ii soo gashana, haddaan faras helo waa jeclahay inaan eriyo cabbaar. Waxyaalahaas baa ka mid ah wixii ii weeliya. Waxaa weeye shaqada iyo sigaarkana waa ogtoo aad baan yaan u cabbaa, koofigana aad baan u badsadaa.
Mr President, waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo shaqada aad qabato ta aad aad ugu jeceshahay.
Runtii shaqada dalku ma kala leh mid la jeclaad mid gaara, laakiin kolleyba anugu waxaan ugu jeclahay marka aan hayo waxa duubadiiba teegaarahaya ama wax u tarahaya dadka agoonta ah iyo dadka curyaanka ahoo Soomaalida oo dadka aad u liita, markaasaan ugu jeclaa. Ama ninka aan shaqada haysanin oo gaajaysanoo suuqa jooga marka aan wax la doonayo yaan ugu jeclaa sida runta. Shaqooyin kaloo aan aad u jeclay waxaa weeye Kuwa dadku waagii hore Soomaalida ay ka faani jirtay oo matalan beerafalidda, inaan beerta wax ka falo, taasna waa ka helaa shaqaalaha dadka ah inaan ku dhex jiro ama beeraleyda oo muxuu ahaa shaqadaas qabanaya, amaba aan la noolaado oo aan dhexdooda ku jiro, oo markaan ku jiro xataa haddaan buko mar badan waa ku biskooda sida xaqiiqda.
Mr President, tan iyo intii ay dhalatay towraddu howlo fara badan iyo shaqo fara badan ayaad qabateen. Waa maxay arrimaha kugu waaweyn ee maanta aad isleedahay maydnaan qaban?
Charles, aan hore kuugu sheegay, annagu ma moodayno wax badan inaan qabannay. Maxaa wacay? Nin ana dee abaalba kaga rabnay ma jiro, waajibna saaraabay ahayd. Noomana ay ogolaan karin wax weyn inaan qabanno, dhaqaalaha dalku nooma ogolaan karin iyo sababo badan oo kaleeto oo markii dal uu ku dhaqmaayo horay isugu dhaqmi jiray nidaam aan muxuu aha maslaxaddiisa haynin, markii laga soo baxo oo nidaamka cusub aan la gaarin, waad garan karaysaa wuxuu socodkoodu sidii la rabay ma noqdaanin. Marka saasaanan u qabin wax weyn inaan qabannay, laakiin waxaannu isleenahay marba kolley wixii idin soo gaara suga. Waxaanan qabnaa waxa Soomaaliya u baahan tahay wax fara badan inay yihiin oo in la qabtaa xaqa ay tahay. Dhaqaalaha wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, tacaliinta wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, caafimaadka wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, xagga dhismada aadamanimada sharafkiisa iyo gobonnimadiisa wax badan bay u baahan tahay in la qabto. Marka jaalle, inta caruur Soomaaliya ay gaajo u dhimanayso ama qof Soomaaliyuhu uu cudur u dhimanhayo, sidee baa aan marka ugu malayn karaynaa inaan wax qabannay? Sidee baanse ugu malayn karaynaa wax badanoo aan qabannaa inay noo dhimanayn? Inta kuwo badanoo Soomaaliya ay gun yihiin, sidee baan ugu qaadan karnaa inaan wax qabannay? Sidee baanse ugu qaadan karnaa wax badanoo aan qabannaa inay noo dhimanayn? Waxaanu leenahay tira kuma gaaro waxa in la qabtaa ay dhiman tahay, aad bay u ballaaran yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale ninka maanta xilka ku fadhiyo iyo kuwa asaga maanta ka dambeeyeybu tan iyo burburkii kadib, kuwa xitaa kursiga ku fadhiistay Siyaad Barre dabadii. Bal maanta taariikh ahaantooda bal dib iskugu fiiri, milicso. Siyaad Barre dictator ba ha iska ahaadee oo waxaa weye siyaasaddiisa ha ku dhisnaato, cid ka hadli kartaa ma jirto dowladda yacni arrimaheeda, ayadoo waxaa weye dadka marka ayada ah yacni ka wada dhigayo qof walbo inay qasab ku tahay in dowladdu marka ayada ah uu mar walbaba la jiro, mucaarad wax lahay inaysan jirin. Laakiin ummadda wuxuu ku hagaayey sida ugu wanaagsan ay dunida xitaa waxaa weye maanta ula jaan qaadi karaan. Siyaad Barre, ninka maanta Gaboose ah ee waxaa weeye le Siyaad Barre aniga wax weyn buu ii qabtay, Siyaad Barre abaalkuu ii sameeyey ma gudi kara leh. Waxaan arkay dadku mucaarada ee arkay Siyaad Barre markii lagu leeyahay waxbuu qabtay ummadda, shaksi shaksina wax waa ugu qabtay, dal ahaanna wax waa u qabtay, dad ahaanna ummadda wuxuu ka dhigay ummadda maanta dunida yacni waxaa weeye in badan laga yaqaano. Dadkan maanta Soomaaliyada la aqoonin ee weliba maanta markii Soomaaliya la yidhahdo mise Soomaali markii la yidhahdo xitaa dadka aysan garanayn, waddan ahaan iyo dad ahaanba la garanayn, maysan ahayn waqtigaa iyada ah. Soomaaliya waxay ahayd meel ayadoo loo soo dalxiis tago, halka waqtigii Siyaad Barre ay ahayd meel nabad ah oo weliba markaa ayada ah dowladaha qaar ay ku loolami jireen inay tagaan dalka Soomaaliya. Siyaad Barre wuxuu ahaa haliyey ummaddan Soomaaliyeed soo maray, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naga jeclaaday waxaa weeye markaa ayada ummaddan maanta ka tegey. Siyaad Barre hadalladiisii iyo wareysyadii uu bixiyey kuwaasay ahayn sida geesinimada leh, kartida leh, oo weliba markaa ayada intuu meel soo fadhiisaa uusan oga baqaynin maanta in hadallada uu sheegayo inay xanaf oga imaato asoona ka baqayn. Bal ka warran maanta Siyaad Barre iyo waxaad isku fiirisaa kuwa isaga burburkii kadib, markii dowladdii la burburiyey kadib, kuwa maanta xilka soo qabtay oo ugu dambeeyo ninkan maanta hebel gurguurta ah. Muuqaalka inaan baa kusoo ameeraya, adigaan kaaga tegaya wixii afkaartaada ah waa inuu muhiim muuqaalka meel lanoo gaarsiiyo.